Waxaa lasoo bandhigay shalay cudud ciidan, maantana deegaankii ugu horreeyay ayaa kooxda Al-Shabaab laga saaray. Haatan waxaa ku sugan ciidamada deegaanka, waana gobolka Shabeellada Dhexe. Dib u gurashada gobolkaasi oo markan hore ciidan loo soo bedelay iyo laba arrimood oo ay kaga duwan tahay wixii hore ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Gobolka Shabeellada Dhexe abaabul xoogan ayaa ka soconaya. Shalayna waxaa lasoo bandhigay cudud ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo wax waliba loo dhammaystiray. Mid ka mid ah beelaha gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan ciidamada macawisleyda ee beesha lagu magacaabo Warsangeli, waxay maanta la wareegeen mid ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankaasi oo lagu magacaabo Geedi Xeer, dhowr kilomitir oo keliya waxa uu u jiraa masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa ka jirta maanta saansaan iyo sidoo kale feejignaan buuxda oo kooxda Al-Shabaab ay muujinayaan. Ciidanka deegaankana way ku talagaleen weerar deegaanada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa howlgal qorshaysan oo ay qaadeen waxaa u suurto gashay in deegaankan Geedi Xayr ay si dhow markaasi uga warhayeen xogtiisa, ugu dambeynna gacanta ay ku dhigeen. Haatan iyaga ayaa ku sugan deegaankaas oo keliya ma ahan, ilaa deegaano badan oo hoos tago ilaa Wargaadhina ciidamada ayaa si buuxda saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan uga sameynayay. Deegaan walibana waxaa la geeyey ciidamo la isleeyahay waa ay ku filan yihiin. Halkaasina kuma ekaan doonto ee abaabulka gadaal ayuu ka socdaa oo ciidanka lasoo diro deegaanba deegaanka kasii horeeya iyo sida beelaha ay u kala deegaanayaan markan loo geli doonaa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Halkaas waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan. Senator Afcadi ayaa laga xusi karaa ragga dagaalka uu ka go-an yahay, inkastoo rag la eedeynayo ee meesha joogan, laakiin Afcadi ayaa ahaa nin si weyn markaasi bulshada ugu yaqaana markay timaado in dagaalka Al-Shabaab markaasi uu galo. Kooxdii ku sugnayd deegaankaasi way isaga tageen oo waa ay baneeyeen goobtan. Waxaa hadda ku sugan, sida aan sheegay, ciidanka deegaanka ee loo garan ogyahay macawisleyda. Gobolka Shabeellada Dhexe 3 ilaa 4-tii bilood ee ugu dambeysay dhul ayaa laga sii baxayay oo ilaa Wargaadhi ee ugu dambeyn dagaalka ugu dambeeyay lagu galay kooxdan waa laga difaacay. Haddana waxaa jirta suurtagalnimo mar kale kooxda laga saari karo deegaano badan oo Cali Guduud uu ugu weyn yahay, kadib halkii ay wax ku dambeeyaanba. Kooxda ayaa iyaduna waxay muddooyinkii ugu dambeeyey raggii ugu badnaa ka qaadaysay deegaanadaasi afar tuulo laisku yidhahda ilaa kuwo kaloo Cali Guduud kaga dhow dhinaca Hiiraan ayayna kusoo daabuleysay, waxaana ay qorsheynayeen weeraro dhinaca Hiiraan ay ka geystaan kadib dhowaan oo kooxda si weyn loogu jibiyey deegaana hoostaga magaalada Muqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Haddaba abaabulkan cusub miyuu noqon doonaa mid guuleysta oo kooxda dhulka ay dib u qabsato looga saaro? Aragtidaada iyo falanqaas.